Waa tahay daawadayaal, kusoo dhowaada warbaahinta NorSom News. Magacaygu waa Cabdisaaq Xasan Ibraahin. Maanta waxaanu joognaa magaalada Bergen. Waxaa halkan maanta ka bilowday shir ay soo qabanqaabiyeen ururka Tusmo, maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bisha sagaalaad 2021-ka. Haddaba si aanu u ogaanno kulankan waxa uu ku saabsan yahay iyo warbixinta guud, waxa aanu hadda la joognaa gudoomiye ku-xigeenka ururka Tusmo, Cabdikariin Cali, oo naga siin doona warbixin kooban sida uu kulankani kusoo gabagabi doono, oo kulankan oo socon doona 3 casho oo maanta uu ka bilowday. Haddaba waxaanu iminka waraysan doonaa Cabdikariin Cali oo inoo sharaxi doona ujeeddada kulanka loo soo agaasimay iyo waxa looga dan leeyahay. Cabdikariin, kusoo dhawow warbaahinta NorSom.
Mahadsanid walaal. Shirkan waxaa ugu soo abaabulnay sidaa isugu keena aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo ururada oo firfircoon oo ka shaqeeya arrimaha isdhexgalka, xoojinta macnaha macluumaadka caafimaadka iyo waxbarashada iyo ubadka iyo waxyaabo badan, macnaha oo ururadan oo frivilliga ah ay ka shaqeeyaan. Waxaa isu daynay inaan casunno inta ugu badan oo awoodsan inaan isku keenno aqoon-yahanadaas iyo organisationada Soomaaliyeed, sida horta bilowga ugu horeeyo isbaranno, ta labaad in oo macnaha aqoon lees weydaarsado, sababtoo qof walbaba macnaha maxayd mawduucyo cayiman oo ka shaqeeya, khibrad gooni oo leeyahay oo looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed, meelo kala duwan oo Norway ka wada imaadeen. Marka waxaa ugu talagalnay inay kulmaan dadka, isbartaan oo kadibna wada tashadaan iyo siday wax u kala bartaan oo fikrado iyo aqoon u kala qaataan. Marka waxaa casunnay adiga dad gaaraya ilaa iyo 50 qofood oo matalo magaalooyin kala duwan oo Norway, organisationo ka shaqeeyo iyo dad waxgarad oo aqoon-yahano ahoo oo waxtar leh.
Cabdikariin, waa mahadsan tahay. Sida aan u jeedno, waxaa goobtan isugu yimi dad aad u badan oo ka yimi guud ahaan Norway. Hore ma u qabateen kulan noocan oo kalea oo ay dadka tirada leeg, aqoontaa leh iyo xirfadaha kala duwan ay ka soo qayb galeen oo kulan noocan oo kalea isugu yimaadeen?
Maya, hore uma qaban, mana arkin macnaha kulankan kulan lamid ah oo loo qabtay dadka Soomaalida, aqoon-yahanada iyo waxgaradka iyo dadka waxtarka leh oo Soomaaliyeed dalka Norway loo qabtay ma jirin, hore uma dhicin. Waa marka ugu horeeya qabanayno oona isku dayayna, hadduu Ilaahay idmo, in macnaha labeynta bulshada Soomaaliyeed ee Norway isu imaatankooda wax wanaagsan oo anfac u leh bulshada Soomaaliyeed ee Norway degan inuu, hadduu Ilaah yidhaahdo, ka soo curtamo.
Cabdikariin, haddaad si faahfaahsan noogu sharxdo ururka Tusmo, waxaa laga yaabaa in dad badan aqoon. Marka adigoo soo koobaya bal taariikhda la aasaasay iyo waxa uu taagan yahay iyo meesha xafiisyada kala duwan ku leeyahay. Dabcan Bergam ay joognaa. Adoo soo koobaya taariikhdaas iyo sida lagu aasaaso.
Ururka Tusmo wuxuu aasaasmay 2016-kii. Wuxuu ku bilowday macnaha maxay wacyigelinta bulshada Bergen iyo bulshada Bergen, magaalada Bergen degan, in waxyaabo badan oo kala duwan oo ka caawino, sida waxbarashada caruurta, macluumaad ama aqoon kororsi ku saabsan siyaabaha shaqada loo raadsado. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa ka shaqeyno hadda waxaa waaye xoojinta macnaha maxay aqoonta dhalinyarada Soomaaliyeed oo halkan ku dhashay ama halkan ku barbaaray oo la xiriirta ka shaqaynta bulshadooda, iyo koorsooyin oo bulshada dadka u baahan ka caawinayno arrimaha la xiriira shaqada, shaqa raadinta, interviewga iyo macluumaad ku saabsan suuqa shaqada. Qaybta saddexaadna waxay khusaysaa caafimaadka iyo familada, taasoo aan kala shaqayno familada xoojinta macnaha aqoonta la xiriirto barbaarinta ubadka waddan ajnabi ah oo sidaan oo kale markaa joogno, sababtoo mar walba bay ka duwan tahay, waxyaaba qaar ay kaga duwan tahay barbaarinta ubadka waddanka ka imaanay. Sidaa darteeda waxa awood ama wixii aqoon aan leenahay isku daynaa inaa ku kordhino bulshadeena. Bayska ugu badan ama shaqada ugu badan waxa u qabana waa Soomaali, laakiin waxaa jiro ajnabi kaloo badan oo ka faa'iideysto shaqada Tusmo, sababtoo ah howlwadeennada Tusmo way kala duwan yihiin. Ayagoo Soomaali ah ayay luqado badanna ku hadlaan.
Sidaa darteeda waxaa isku daynaa inaan kordhino waxtarka bulshada ajnabiga guud ahaan, laakiin fiiro gaar iyo culays gaarna aan saarno bulshada Soomaaliyeed, maadaama annaga dad Soomaali ka dhashanahay.
Cabdikariin, waa mahadsan tahay. Dabcan halkan waxaa isugu yimid labeentii Soomaalida Norway intii badnayd, aqoonyahaankii, qoraayadii, dhakhaatiirtii, macallimiintii, ururada bulshada, kuwa localka iyo kuwa arrimaha dibadda ka shaqeeya doonaan. Marka ma jiraan ajandayaal idinka idin qorshaysan oo aad rajaynaysaan inay beri ka soo baxaan, ka sokow in dadku ay isbartaan, wada hadlaan, dhexdooda ay wax badan iska weydiiyaan noloshan ay ku xayndaaban ee ay waddankan ay ku dhowrayeen Norway?
Ha, way jirtaa. Ajandada noogu muhiimsan oo aan ka rajaynayno inuu ka soo baxo shirkan waxa waaye macnaha habshaqayn ama report oo ku saabsan weeyaha ugu fiican ama siyaabaha ugu fiican oo looga shaqay karo arrimaha la xiriiro shaqada, caafimaadka iyo waxbarashada oo khuseeyo bulshada Soomaaliyeed. Sidaa sheegtay, macnaha waxaa halkan isugu yimid siyaasiyiin Soomaali, aqoon-yahano Soomaali, dad jaamacadaha wax ka dhigo, dad macallimiin iskool ah, dad ka shaqeeyo arrimahan oo shaqada. Marka waxaa rajaynayna waxa waaye saddexdaas dhinac in ay nooga soo baxaan aqoon dheeraad ah aan ku kordhisanayno annaga iyo dadka ka soo qaybgalayaashaba, markii inaan ku kordhisano ama ku sii xoojino habshaqaynteena. Ajendada noogu muhiimsanaa meesha ka leenahay waa taas.
Waa tahay daawadeel, iminkana waxa aynu su'aalo kooban weydiin doonaa aqoon-yahanka ka soo qayb galay shirkan ay soo qabanqaabayeen ururka Tusmo ee ka dhacaya magaalada Bergen. Iminka waxaa dhinacayga taagan, kusoo dhowow adoo magacaaga ku bilaabaya iyo meeshaad shirkan ka timid iyo.
Anigu magacayga waxaa leedahay Cabdulaahi Maxamed Alison baa la yaqaanaa. Waxaan ka imid magaalada Kristiansand.
Calasow, aad u mahadsan tahay. Maxaad ka filaysaa shirkan ay soo qabanqaabiyeen Tusmo ee socon doona saddexda casho? Waxaa ka soo bixi doona iyo sida guud?
Waxyaabaha aan ka sugayo horta waa wax aad u ballaaran. Rajeynayana maaragtay inay iga haqabtiraan baahida anigu aan ka mid ahay dadka Soomaaliya Norwejiga ah ay u qabaan, ee ah inaynu aqoon u yeelanno, aan ogaano kartideenna, meeshaynu daciif ka nahay, horumarka ilaa heerkaynu gaarsiisannahay, waxa inagala rabo inaynu samayno si aynu horumar u gaarno. Haddaan meeshii lasoo bannaan dhigin oo aan la isla qaybsan, dee ogaan mayno. Waxaan noqonaynaa dad iska nool aan iska warhayn. Marka dee waan ku faraxsanahay Tusmo programka ay diyaarisay, waana ka sugayaa inay iga haqabtirto baahida aan qabo oo aan halkan u imi.
Waa tahay Calasow, Tusmo inay soo qabanqaabiyeen urur shirkan ka sokow, waxaa isugu yimid labaantii ama aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee waddanka Norway deganaa intoodii ugu muhiimsanayd. Isu imaantinkaasi muxuu keeni karaa? Maxayse iyagu qudhoodu kala faa'idi karaan?
Horta waxaa farxad weyn noo ah una baahan inaan ku faanno in intaasoo qofoode ee aqoon-yahano ah, karti leh, waddankan xilal kala duwan ka kala hayo, ay meel la isugu keeno, ee magaala madaxda Norway la isugu keenay magaalada Bergen. Horta waa mid aad iyo aad qiimo weyn noogu leh, noogala baahan yahay inaan ku faanno. Markay dad maskaxyo kala duwan isku yimaadaan, de wanaagunbaa ka yimaada, maxaa yeelay wixii isdheer yihiin bay isu sheegaan, waa la iskaashadaa si halkaasi jawaab uga soo baxdo. Dee Tusmana waxaan aaminsanahay sababta ay programkan u diyaariyeen in ay tahay inay ka soo baxdo natiijo tallaabtii koowaad ee loo qaado dadka Soomaaliya Norwejiga ah ee ku nool waddanka kan, saan uga muuqanno, cadkeennana u qaadano.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Calasow. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, xagee kulankan aad uga timi ay soo qabqabayeen ururka Tusmo ee ka dhacaya magaalada Bergen? Seese u aragtaa shirkan dhaci doona maanta bilaabanaya ee saddexdaas soconaya ee laga hadli doono arrimaha isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Norway?
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Maxamed Camaleet Cabdi, waxaan ahay xildhibaan fadhiya golaha deegaanka magaalada Fredrikstad. Waa ku faraxsanahay inaan kulankan maanta ay qabanqaabisa Tusma kasoo qayb galo. Waxaan u arkaa kulan aad iyo aad loo baahnaa muddo sanado ka hor in la qabto, waayo bulsho waxaan nahay Soomaaliya weyn ku jira dad cilmi leh, dad aqyaara, dad bulshada wax u bartay. Marka Tusma waxay samaysay wax muddo la sugayay aanan hore loo qaban. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Aad waa mahadsan tahay. Dabcan xildhibaane, waxaa halkan isugu yimid labantii bulshada Soomaaliyeed ee Norway intii badnayd, ururadii bulshada, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii, dhakhaatiirtii. Dadkaasi kulmay Saddex casho wada hadli doona, halkaa fadhiyi doona, maxaad u malaynaysaa inay kala faa'iidi doonaan ka sokow inay isbartaan iyo inay shirka loo qabtay isugu yimaadaan?
Waxaan rajeynaya inuu kasoo bixi doono wax dan u ah bulshada Soomaalida ee Norway ku dhaqan. Sidoo kale aan ugu fikirno dhammaanteen mustaqbalkeena iyo ayaheena iyo sidaan bulshadan wadankan aan la noolnahay aan ula jaan qaadi lahayn, horumar sare aan ugu sii gaari lahayn, caruurteeni kuwii dhalaanna ay mataqaanaa u noqon lahaayeen dad oo forbild ah ama tusaale u ah annaka iyo dad kale u ah bulshada kale.
Aad iyo aad baa xildhibaan mahadsan tahay. Adoo magacaaga ku bilaabaya, waxaan ku weydiin doonaa su-aalihii aanu dadka hore weydiinay. See u aragtaa kulanka Tusmo ay soo qabqaabiyeen maanta ka dhacaya magaalada Bergen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Diiriye, waxaan ahay guddoomiyaha Golaha Islaamka Norway, Islaamisk Råd Norge. Runtii aniga farxad weyn bay ii tahay, gaar ahaan joogista magaalada Bergen maantay. Tusmana waxay bilowday tilaabo aan horey Soomaalida Norway degan aan loogu aqoonin. Aan isleeyahay waa tilaabo aad u fiican, la'anna kow, waxay fursad siisay inay isku imaadaan dadkii Soomaalida ahaa ee dadka bulshada ugu firfircoonaa. Labo, waddankao dhan deganaa oo magaalo kasta waa joogaan. Waa midda saddexaade, waxaa la lafagurayaa oo laga doodi doonaa arrimo fara badan oo bulshada Soomaalida ee Norway degan saamaysa. Aan isleenahay waa markeedii oo waqtigeedii way joogtaa maanta in laga hadlo.
Aniga magacaygu waa Lul Caraweele Kulmiye, laakiin Lul Xasan Kulmiye asalka ahaa, kana magac dheer. Xageen ka imi? Horta reer Oslaan ahay, 28 sano Oslaan deganaa, laakiin shirkan hadda Muqdishoan kaga imi, oo waxa waaye 10 maalmood oo nagu soo talagalay maaragta inaan karantiilka kusoo qaato, kadibna aan shirka imaado. Ayaan 13-ka maalmood anigoo sito ayaan waddanka soo galay. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Maxaan ka sugayaa shirkan? Horta marka ugu horeysa waxaan ku faraxsanahay karoonadii labadii sane hadda aan ku jirnay dadkii way kala xaniftay. Qolkaa dadka ku jira alasha dad badanoo la nooca ayagana way naga maqan yihiin, laakiin alxamdulilah intanba horta Tusma kheyr Allaha siiyo, intanba inay isu keentay. Waa dad 2 sano aanan arag, inaan maaragta shaashadda ka daawado ama taleefanka kala hadla ma ogiya aanan isa soo ag fariisanin. Taasina horta waa marka koowaad mid aad u qurux badan. Midda labaad, calashaan waddankan waan joognaa, qayb baynu ka nahay. Sawirkuna wuu isbedelay, sawirkii shalay ma aha. Shalay Soomaaliga waxaa laga yaabayay maaragtay in ayaga laga hadlo uun, hadda laakiin ayagii baa meel walba ka hadlaya oo bulshadii ka mid ah. Taasina waxay markhaati ka noqonaysaa maaragtay Tusmo in ay wixii halhalka meelaha jiray ay isu keento. Horta horeeto sawirkaas keliya sawirka uu bixinayo ayaa qiimo aan la soo koobi karin ah. Waxaa kaleeto ka soo bixi kara hadda markii dad waxtar leh, hal abuur leh, hoggaan leh, maaragta saqi ah oo dadkoodii inay wax u qabtaan meel walbay joogaan ku howlan ama naftooda inay horumariyaan. Qofku markay iyada is horumarayso xataa dadkay wax u qabatay, sababto baahideedii bay dabooshay, moogtahay. Markay isu yimaadaan waxaan malaynayaa wax aad u qurux badan inay kasoo bixi doonaan, laakiin su-aashaasita waxaan usoo noqon doonaa marka uu dhammaado shirku, insha Allah.
Aad aad umahadsantahay.
Magacayga waa Ayaan Cabdidaahir. Waxaan ka imaaday Stavanger. Aad aan ku faraxsanahay martiqaadkan oo lagu martiqaaday Bergen Tusmo, ururka Tusmo. Walaahi maxaa la yidhaahdaa, waxaan ka filanayaa kulankani inaa xiriir Soomaali oo bulshada u shaqeynaysa, inaa dalada network inaan yeelano, oo qofkii maxay ahaydee dee magaalada uu ka imaaday hawsha ka qabanayo wuxuu helayaa yaro dhiirigelin markuu arko Soomaali kala duwan oo gobolada kala duwan ka imaadaan. Marka ya waxaa waaye waa wax aan filanayo ina sanadaha soo socda inay Soomaalida ay bataan oo hawshaani ay Tusmo ay maxay ahaydee meeshaan intaasoo Soomaali isku keento inay sii wadaan. Marka ya.
Dabcan waxaa isu yimaaday aqoonyahankii, waxgaradkii, dadkii u dhaqaaqayay ururada bulshada. Iyaga qudhooda maxay kala faa'iidi karaan kulanka ay isugu yimaadeen ee saddexda soconaya?
Qof walba dee wuxuu ka imaaday ururo kala duwan. Dabcan shaqooyinka ay u qabtaan bulshada way kala duwan yihiin. Marka waxaa waaye xiriirkaasi in aqoon ana aan leeyahay inaan qofka kale aan ku caawiyo oo sidaasi aan wada wadaagno maxay ahayd aqoonta aan leenahay.
Oo aan wax isku tarno. So waa arkay ka hor baan Berigan lagu soo casumay, koosh baan u imaaday oo xiriir ala leeyahay already asxaabta ka mid ah ku jirta ururka Tusmo. Marka waa wax dee oo aad u wanaagsan, waayo waxaad helaysaa dad oo dadkaaga ah oo ku fahmaya oo de isku dhaqana tihiin oo aad la xiriiri karto oo kula caawini karto markay ha noqoto howlaha dhinaca Soomaalida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Fu'aad Cabdi Warsame. Waxaan ka imi magaalada Lillehammer oo lagaga soo casuumay maaragtay kulankan. Kow, waxaan u mahad celinayaa ururka Tusmo oo Tusmo Association oo kulan fiican qabtay oo isu keenay maskaxdii iyo miidii dadka Soomaaliyeed ee Norway degan. Aad iyo aad baan iyaga ugu mahad celinayaa.
Dabcan waxaa isu yimaaday dad badan oo ka kala yimid gobollada kala duwan ee Norway oo miisaanka leh, aqoonyahankii, waxgaradkii, indhadgaradkii arrimaha bulshada ka shaqaynayay. Maxay iyagu qudhoodu kala faa'idi karaan oo aas baas leedahay?
Niyow, cilmiga aan adiga kugu jirin walaalkaaba ku jiraa. Qof wax kasta yaqaanana ma jiro. Hadda waxaan aad ugu mahadsanyihin Tusmo inay isu keeneen intii miidii maskaxdii dadka Soomaalida Norway degan. Waxay kow ay ka faa'iidi karaan isbarasho, in la isbarto, qof walba shaqadu qabanaya la ogaado, dabeetana la kala faa'iidaysto oo qofba qofka kale wixii uu ku biirin karo uu ku biiriyo, iyo in la kala faa'iideeyo maaragtay fikir iyo khibrad, in la kala faa'iidaysto adig kaa maqan qofka kale inuu ka faa'iidaysto.
Cabdisaaq, waad mahadsan tahay. Shirkan shirarkii hore aan ka qayb geli jirnay oo ka duwan yahay laba sababood awgood. Dadka imaada isugu yimid oo meelo kala duwan ka yimid, xilliguu soconayo oo muddo dheer oo dhowr 2 maalmood iyo bar ah, iyo mowduuca oo mowduuc muhiima, energy-ga dad ku jiro oo hadda markii aad dadka dhex gashay aad wareysatid, nin kasta xamaasadda uu ku yimid iyo fikrada uu hayo ee waaweyn. Marka waxaan filaynaa inuu shir weyn noqdo, dad badan oo Soomaali oo wadanka meelo kala duwan ka degan, qof walbana markuu meeshiisa joogo uu shaqo ka hayo, dadka uu Soomaalida anfaco ama bulshada kale uu la nool yahay. Markii aqoontooda la mideeyo, markii aragtiyahooda la mideeyo, lana weydiiyo su'aalo saxa, waxaan filaynaa inay jawaabo saxa oo xalka caqabadahan isdhexgalka naga haysta bulsho ahaan Soomaalida inay ka imaadaan. Maanta waa maalintii koowaad bilowga ahaa. 2 maalin baa la fadhin doonaa oo la shiri doonaa. 2 maalin kadib, maalinka Axadda, baan arki doonaa dareenka dadka soo noqday iyo wax ka soo baxa.